Waxaa waaye Yuusuf Digaal Ibraahim. Waxaan la shaqeeyaa hadda hay'addan la RRDO ayaan la shaqeeyaa. Waxaan qaabilsanahay qaybtan energy. Waxaan ahay energy assistant. Haddii aan ku galo bahashan wixii laga sameeyo, waa dhowr qaybood. Dadkan waa laba group. Group productionkaas ay ka shaqeeyaan oo halkaas farsamada ay ka soo bilaabato. Groupna waa farsamadan biraha ee gladiska la sameeyaan. Farsamada waxaa laga bilaabaa dhoobada ka timid laga keena Gaarisa ee dhoobada madowga ayaa laga bilaabaa. Waxaa kaloo ku xigtaa carro gaduudan oo iyadan laga keeno Xagardheer. Saddex labada caro yaa gaari dhoobo madow eh iyo gaari bar carrada gaduudan la isku dari, waa la qasi. Caaway bari beri salaadii waxaa lagu bilaabay meesha moolka. Farsamadii hadda aad arkaysa soo martay yaa laga bilaabay. Moolkaas rag baa joogaa, way hagaajinayeen, waa la dhigi. Caaway bari berri saddexdii dhagaxii naasaha ay ku firsanaysaa loo samayn, gabdhahana samaynayeen. 3 beri 4 beri kadib markay qoraxda kulushahay, 4 beri markay joogto way qalali, kilinkana la keeni, waa la shidi, dab baa lagu shidi, qoryaa lagu shidi. 3 beri bay ku jiri, waa la soo saari, bannaankaasa la keeni. Waxay imaan daraam, daraanka imaada. Daraamka waxaa laga keenaa baatigaasa yaa laga sameeyaa. Baatigaa waxaa lagu bixiyaa qandaraas, dadweynaha keena, deegaanka keenaan. Horta waxaa laga faa'iiday dhowr meel baa laga faa'iidaa baashan. Deegaanka iyo qaxootiga way ka faa'iidaan. Deegaanka waxay uga faa'iidaan qandaraaska carrada iyo baatiga la keenaya deegaanka iskale ayaa keenaan. Foostada ayaa keenaan. Foostadaas hasha xabadda waxaa laga sameeyaa shan xaba. Farsamada arkaysan xaba laga sameeyaa. Shanta xaba markay galaadiska la sameeyo oo diyaar noqdo oo dhagaha loo hagaajiyo, halkaasaa la geyn. Dhagaxii oo la gubay baa la gelin, in yaroo ismiide iyo carrada gaduudan iyo yaa la isku dari, waa diyaar, way diyaar gaduudan, ringiyaa la marin. Noocaas yaa lagu sameeyaa jikada. Waa dhoobo madow, carro gaduudan, birtii oo la geliyo, dabka oo la geliyo oo la gubo, birtii oo la geliyo, rengii oo la mariyo iyo ismiidka lagu gelinaya. Intaas qaybo ka tirsanta. Xarunta waxaa la aasay 1993. GIZ baa bilowday 15 sano iyo ka shaqeyn, 20 sano ka shaqeynaysay. Haddana 2011-kii RDO baa yaa wareegtay oo hay'ad deegaanka timid yaa la wareegtay. Hadda RDO yaa wadaa. Maalgelinta waxaa iska leh UNHCR partners waa RDO oo hay'adda deegaanka oo qaabilsan waa deegaanka u dhexeyso iyo hay'adda. Ayada hadda maalgelinta UN maalgeliso, farsamada iyada wadaa, shaqaalahana iyada mushaar siisa.
Arrintan maxay ka taraysaa badbaadinta?
Arrinta badbaadinta waxaa loogu talagalay qofka markuu saddex dhagax uu shidan hayo, dabka dabeesha ka leefi, xaabo idil oo ama 10 kiilo amana ku dhow yuu gelini, amankii holci. Waxaa loogu talagalay baashan dariishada yar loo sameeyey, waxaa loogu talagalay saddex qori ama laba qori. Labada qori baa dabeesha ku ee baashan ka celin, dhagaxana la geliyey carradana wuxuu ka celini kuleylka bixi lahaa, difaaca gudaha ku celin. Marka qofka hadduu daawanayo ma kulanaayso, kuma goonaayo, kuleylkina guduhu u bixiyo, banaanka ma baxayo. Xaabada yareeda gelisana waa ku anfici. Inay xaabada ay yaryareyso ayaa loogu talagalay. Qoryaha faraha badan ee dadka gurayeen inay xaabada qofka ku helo. Hay'adda waxay bixaysaa UNHCR adi 10% yay siisaa dadka daranaha ayay qoryo siisaa. Sidaa ayadeed inay dadkii loogu yaryar ku yaryareystaan xaabadii ay bixinaysay, meeshii halkii bandhalkaa ee 10-ka kiila mar dabka gelin lahaayeen inuu 4 iyo 5 beri, 7 beri ilaa uu shito yaa loogu talagalay.
Xaalufinta dhirta wax ka taraysaa?
Xaalufinta dhirta wax ka taraysaa, badbaadada dhirta waay.
Okay.
Horta sanadkii maraa la bixiyaa, sanadkii waa hal mar ah. Markii la hagaajiyo waa saddex xaro oo qaxootiga Ifo, Dhagaxley, Xagardheer, saddexdabo halkan ayaa looga sameeyaa oo looga qaadaa. Sanadkii mar baa la bixiyaa. Waxaa yaroo soo hari dadka daran ee deegaanka, sida xaafadaha ku dhow dhow qaxootiga, sidii Buula Khayr, Dhagaxley iyo Libasiyaal oo kale.
Ayaa loogu talagalay halkaas ayagana waxyaala yar dhadhaabtana dadka daran ayada markii wixii ay gaadho yaa la siiya hal yar ka soo deegaanka. Markay badneedo dhowr kun la bixin jiray, deegaankana qayb fiican baa gaari jirtay. Hadda dhaqaalihii baa yaraaday, baasha way yaraatay. Marka saddex afarta qayb baa loo bixiya, saddex xaro qaxooti iyo hal yaroo deegaanka la siiyo.
Shaqaale intee dhan ka howlgalo oo nolol maalmeedka hore, maxaase laga faa'iidi karaa dadka hawshan?
Waxaa ka hasha maxaa ka qaban karaa waa 14 qof baa hadda halkan joogta oo ka shaqeysa.
Meesha ku cel, 14 qof oo ka shaqeysa.
14 qof baa ka shaqeysa. Waxaa kale oo ka shaqeeyaan afar kale oo iyagana hay'adda iyadna oo ragga madaxda ah oo xeryaha qaabilsan ee barnaamijkan waddo ay horumarinayso yaa ku jira iyagana. Marka noocaas u shaqeysaa.
Maxaa laga faa'iidaa oo la dhihi karaa mashruuca?
Mashruucan waxaa laga faa'iiday farsamo aad u qiimo badan. Maxaa yeelay dumarka waxay barteen nidaamkii loo aasaaso jikada, dhuubaday qasayiin, moolkii bay hagaajinayeen, baashi bay habeenayeen, nidaamkay barteen waxaa la dhahaa mool. Raggan kalena waxay barteen farsamadii birta, isku duubduub kulli waxaa la yahaa farsamada gacanta. Waa farsamo aad u qiimo badan. Maanta hadday hay'adda UNC dhaqaale weyso iyo RDO ama dhaqaale ay weyso, waa farsamo ay wadan karaan, waa farsamo ay wadan karaan oo nolol maalmeedkooda ka soo saari karaan. Marka shaqa farsamo aad u fiican waaye, lagana faa'iiday dhaqaale iyo mushaarna laga helay.